Aynu ku bilownay wararka aynu ka helayno gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Qoryooley. Waxa ay ku waramayaan in Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ay xalay ku dagaalameen degmadaasi. Waxayna wararku intaasi ku darayaan in afar mas-uul oo ka tirsan maamulka degmadaasi ay ku dhaawacmeen weerarka xalay dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan halkaasi. Sida uu faahfaahinta warkan inagu hayo waryaheena Axmed Cadow.
Dagaal u dhexeeyay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xalay waxa uu ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada amniga ee degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay dagaalkooda in markii hore uu ku bilaabay madaafiic Al-Shabaab ay kusoo tuureen saldhigga ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa sheegaya in madfac kusoo dhacay guri ay ku sugnaayeen guddoomiyaha degmada Qoryooley, ku-xigeenkiisa, xogayaha iyo sidoo kale taliyaha deegaanka in ay ku dhaawacmeen halkaasi. Wararku waxa ay sheegayaan in dagaalkan oo dhacay saqdii dhexe ee xalay uu ahaa dagaal xoogan, islamarkaana Al-Shabaab ay dhowr jiha ay kaga soo qaadeen magaalada. Dadka deegaanka ayaa Dalsan waxa ay u xaqiijiyeen in ay maqlayeen jug culus oo ka dhacaysay dhinaca saldhigga ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba rasaas culus oo ka dhacaysay halkaas, inkasta oo dadka xalay ay guryahooda ku sugnaayeen xilliga uu dagaalku dhacayay oo saqdii dhexe ee xalay ahayd. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa Dalsan waxa ay u xaqiijiyeen in dagaalka xalay ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dhaawacmeen guddoomiyihii degmadaas, ku-xigeenkiisa, xogayaha degmada iyo sidoo kale taliyaha deegaanka. Mas-uuliyiinta la hadlay Dalsan waxa ay sheegeen in uu culus yahay dhaawaca soo gaaray guddoomiye ku-xigeenka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa la filayaa in loo soo qaado dhaawaca mas-uuliyiintan, sida mas-uuliyiinta maamulka gobolku ay sheegeen, magaalada Muqdisho si loogu dabiibo. Ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxaa saldhig weyn oo milatari ay ku leeyihiin degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegay in haatan ay baaritaana ay ka socdaan gudaha degmadaas kadib dagaalkii xalay ka dhacay halkaasi. Ciidamada AMISOM ayaa laftirkooda waxaa la sheegay inay xalay ay ku jawaabeen dhowr madfac oo ay ku tuureen dhinaca markii hore madfaca uu ka soo dhacay ay ku dhaawacmeen guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha iyo taliyaha deegaanka.
Mahadsanid Cadow. Puntland waxa ay sheegtay in ay fashiliyeen weerar Al-Shabaabku ay qorsheynayeen in ay ka geystaan saldhigyo ku yaala buuraha Calmadow ee gobolka Bari ee Puntland. Xuseen Washington ayaa ka waramay.
Ciidamada amniga dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkan Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan buuraha Calmadow ee maamulkaas. Puntland ayaa sheegtay in ay howlgalkaas ay uga hortageen weeraro uga yimid dhinaca Al-Shabaab ee ku sugan buuraha Caalmadow, gaar ahaan buuraleyda lagu magacaabo Warbad iyo Gibil Dheer, islamarkaana ay fashileen weeraradaas. Sidoo kale dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in weeraradaas Al-Shabaab ay la damacsanaayeen xarumaha ciidamada Puntland ay ku sugan yihiin ee ku yaala buuraha Galgala, waa sida hadalka u dhigeen. Buuraleyda Galgala ee gobolka Bari ayaa waxaa ku sugan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo mararka qaar weeraro dhabagal ah ku qaada ciidamada Puntland xilliyada ay ku safrayaan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari.
Mahadsanid Washington. Madaxii howlgallada shirkadda P&O Ports oo ay shaqo wadaag yihiin shirkadda DP World ee maamusha dekeda magaalada Boosaaso, Paul Antonio Formosa, ayaa la filayaa in berita subax hore lagu aaso magaalada Markazaba ee ku taala jasiiradda Maalta oo ah dalka uu asal ahaan kasoo jeedo. Hadal ka soo baxay qoyskiisa ayaa lagu sheegay in meydkiisa Khamiista hore la geyn doono dalka Maalta si loogu aaso halkaasi. Qoyskiisa waxa ay si weyn ugu mahadceliyeen warbaahinta sida ay u xushmeeyeen arrimaha qaaska ah ee qoyskiisa muddadii ay ku jireen xaaladda adag, sida ay ku sheegeen war ay soo saareen. Paul Antonio Formosa ayaa bishaan aynu ku jirno afarteedii waxaa lagu dilay meel u dhow dekada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. War ka soo baxay Al-Shabaab xilligaasi ayay ku sheegteen mas-uuliyadda dilkaasi, iyagoona intaasi raaciyey in ay ninkaasi uu si sharci darro ah ku joogay gudaha Soomaaliya.
Xaflad lagu daahfurayay dhismaha golaha deegaanka degmada Warshiikh ayaa xalay waxa ay ka qabsoontay degmadaasi. Washington ayaa mar kale soo faahfaahinaya warkan.
Munaasabad ballaaran oo lagu daafuriyey dhismaha golaha deegaanka cusub ee yeelanayso degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa xalay lagu qabtay xarunta dhexe ee degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Goobta munaasabadii ka dhaceysay ayaa waxaa ku sugnaa wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadleh iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, xubno kaleoo ka socday maamul goboleed waa dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo halkaas sidoo kale lagu soo bandhigay barbaarta gaashaaman ay ku soo bandhigeen fanaaniin iyo sidoo kale ay ku soo bandhigeen waxyaabo ka turjumaya nimcadda Eebe ku manaystay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana mas-uuliyiintii ka qayb gashay ka mid ahaa guddoomiyaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaana goobta ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan kuwaas oo soo dhoweeyey golaha dhismaha golaha cusub ee deegaanka oo yeelanayso degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Tallaabada xigi doonta waxay tahay in mataqaanaa dadkii wadatashi loo fadhiisto iyo wadahadal qaabkii loo dhisi lahaa golihii deegaanka iyo dadka deegaanka culimadooda iyo akhyaartooda iyo dhaqankooda, nabadoonadooda ay ka wada tashadaan, iyo bulshada rayidka iyo dhammaan bulshada qeybeeda kala duwan ayaa say mataqaanaa hore uga fadhiisan lahaayeen, hore ugu mari lahaayeen degmadooda ay ka wada tashanayaan. Waxaa kaloo nasiib wanaaga Hirshabeelle maamul goboleedkaan ka tirsannahay waa degmadii ugu horeyso oo cawal laga dahan furaayo golihii deegaanka. Markaasna waa alxamdulilah aan leenahay, waa guul usoo hoyatay Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Warshiikh.
Waa markii ugu horreysay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee yeelato dhismaha golaha deegaanka cusub, iyadoo halkaas si weyn dadka uga soo jeeda degmada Warshiikh ay ugu riyaaqeen markii ay maqleen in golaha cusub ay yeelanayso deegaanka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dowladda waddanka Kenya ayaa Soomaaliya ku tilmaantay in ay cadow ku tahay dalkeeda kadib markii xiisad diblomaasiyadeed ay soo shaacbaxday saacadihii u dambeeyey, taasi oo u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir.
Dowladda Kenya waxay sheegtay in dalka Soomaaliya oo ay dariska ka yihiin dhinaca waqooyi ay u aqoonsadeen dowlad cadow ah kadib markii ay xaraashtay xuduudbadeedka Kenya ee ay ku jiraan shidaalka iyo gaaska dabiiciga, waa sida ay hadalka u dhigeen. Hadal qoraal ah oo ay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya soo saartay ayaa lagu sheegay in shirkii London ka dhacay bishan 7deedii ay Soomaaliya ku soo bandhigtay qariirad muujinaysa qayb ka mid ah xuduudbadeedka ay Soomaaliya iyo Kenya ku muransan yihiin. Qoraalka dowladda Kenya waxaa kaloo lagu sheegay in ay Kenya u diyaarsan tahay inay difaacaan xuduuddeeda wax kastoo ha ku qaadatee iyo dadka ku lugta leh arrimahaas. Hadalka dowladda Kenya waxaa kaloo lagu sheegay in shidaalka ay dowladda federaalka xaraashtay ay iibsadeen waxa ay ku sheegtay shirkado ka kala socda dalalka Britain iyo Norway, iyagoo xusay in ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre yahay muwaadin haysta dhalashada dalka Norway, waa sida qoraalka Kenya lagu xusay. Dhinaca kale, dowladda Kenya waxay u yeertay danjirihii ka joogay Soomaaliya Lucas Thomas, waxayna danjiraha Soomaaliya u jooga Kenya Maxamed Axmed Nuur Tarsan ku amartay inuu dib ugu laabto Soomaaliya. Wararka haatan soo dhacayo ayaa waxa ay sheegayaan in danjire Tarsan haatan ku sugan yahay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta magaalada Nairobi, isagoo ku soo wajahan Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka ah weli si rasmi ah ugama aysan hadlin go'aanka ay dowladda Kenya ku shaacisay in Soomaaliya u arkaan dal cadow ku ah Kenya.
Waxaa isa soo taraya walaaca laga muujinayo xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhex taagan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, sida uu mar kale ku waramaya Cabdiwaxiid Cabdulaahi.
Kadib markii ay soo banbaxeen wararkan dhilada wata ee ku aadan in Kenya safiirkeeda ka jooga Soomaaliya ay u yeertay, taas ayaa waxa ay keentay in uu cirka isku shareero xiisadda siyaasadeed ee ka dhexeeya labada dowladood. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan magaalada London ee dalka Ingiriiska waxay ku soo bandhigtay macluumaad la xiriira sahmin shidaal oo ay sheegtay in laga sameeyey dhanka badda, waxayna macluumaadkaas soo bandhigtay shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka. Balse dadka ka faallooda arrimaha diblomaasiyadda ayaa aaminsan in shidaalka uu dowladda federaalka ah u iibgeysay dalka Ingiriiska, balse loo baahnaa in la sugo inta ay dacwadda ka dhammaanayso, waa sida uu qabo Abshir Aadan oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya aada u lafagura.
Gaaska la iibgeeyey dacwaa ka taala, kuma helaysid inaad adiguna oraya aan qalay waxaan tartana la keenin. Dowladda Soomaaliya ayaa dacwadaysay maxkamadda adduunka, ayagaa dacwaday, dacwadiiba ayaa weli lagu jiraa. Ayadoon dacwadaasi dhinac u dhicin, sidee ku keeni kartaa inaad kolka sidaas aadu aad sheegato? Maxkamadiiba weli ma dhammaan. Waxay ahayd markii dad xikmad leh, dad khibrad leh ay la shaqaynhayaan dowlad in la yidhahdo war dacwa ku taagan, lama dayn karo, lama dayn karo, dacwa ka socota meeshaas, aan sugna inta dacwadu dhinac u dhacay, annagaa dacwada geynaada.
Muranka dhanka badda ee u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa in muddo ah soo jiitamayay. Waxaa sannadii 2014-kii ay dowladda Soomaaliya maxkamadda cadaaladda ee adduunka ay u gudbisay dacwad ka dhan ah Kenya oo iyadu doonaysay in soodinta badda ee labada dal la waafajiyo tan bariga, inkastoo kiiska dacwaddaas uu weli yahay mid rahman oo uu haatan horyaallo maxkamadda ICJ. Kenya ayaa haatan waxaa Soomaaliya ka jooga ciidan nabad ilaalin ah. Lama oga xiisaddan siyaasadeed ee u dhexaysa labada dal halka ay geediga ku furi doonto.
Mahadsaned Cabdiwaxiid. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Bakool waxay sheegeen in ay dileen sarkaal Al-Shabaab u qaabilsanaa ururinta sakawaadka, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Baay. Howlgalkan oo la sheegay in uu ka dhacay meel u dhow degmada Yeed oo ka tirsan gobolkaasi Bakool ayay mas'uuliyiintu waxay sheegeen in ay dileen sarkaalkaasi ka tirsanaa Al-Shabaab, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta gobolka Bakool ee dowladda Soomaaliya. Danjiraha cusub ee Mareykanka u fadhin lahaa xarunta dhexe ee Qaramada Midoobay ayaa ka laabatay xilkaasi. Hadal ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in haweeneydii Madaxweyne Trump uu u xulay inay xilkaasi qabato Heather ay sheegtay inaysan qaban karin xilkaasi sababo la xiriira dhinaca qoyskeeda. Heather ayaa horey waxa ay u ahaan jirtay afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka, waxaana horey u mucaaraday xildhibaanada xisbiga dimuqraadiga ah, kuwaasi oo sheegay inaysan lahayn khibrad diblomaasiyadeed. Sababaha rasmiga ah ee haweeneydaasi ay xilkaasi uga baaqsatay inkastoo aan la sheegin, balse wargeyska Washington Post ayaa qoray in Heather ee saygeeda iyo sidoo kale carruurtooda ay ku sugan yihiin magaalada New York, halka iyaduna ay ka shaqaynaysay magaalada Washington. Dhinaca kale, wararka laga qoray ka baaqshasada xilkaasi loo magacaabay haweeneydaasi ayaa waxa ay sheegayaan in sababaha ay uga laabatay ay tahay inay haweeneydaasi leedahay shaqaale ka shaqeeya gurigeeda, taasi oo aan haysan sharci, islamarkaana si sharci darro ah ku joogta Mareykanka. Waxaana la sheegay in aysan shaqaalaha haweeneydaasi aysan haysan fiisaha shaqada. Dhinaca kale, Aqalka Cad ee looga arrimiyo Mareykanka ayaan wax xog ah ka haynin haweeneydaasi islamarkaana loo magacaabay amase qofka xiga haweeneydaasi ee loo magacaabi doono danjiraha Mareykanka u joogi doona xarunta dhexe ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Ugu dambeyntiina, dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ka baaqday socdaal uu ku tegi lahaa dalka Maleysiya. Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa la sheegay in uu hakiyey socdaal uu ku tegi lahaa magaalada caasimadda ah ee Kuala Lumpur ee dalka Maleysiya, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Maleysiya Sayfudiin Cabdalla. Wasiirku ma uusan sheegin sababaha loo hakiyey socdaalka, iyadoo la filayo in dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya uu booqasho 2 maalin ah ku tegi lahaa dalka Maleysiya, balse warar kale ayaa sheegaya in uu maanta tegi doono caasimadda dalka Bakistan ee Islaamabad, halkaasi oo uu kula kulmi doono ra'iisul wasaaraha dalkaasi iyo sidoo kale ergo ka socota ururka Daalimaan ee Afghanistan.